Barisaabka gobolka, barisaab ku-xigeenkii hore, taliyaha ciidanka asluubta, maayirka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimo waaxeedyada iyo mas-uuliyiinta kale la socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinkayga Maxamed Sheekh oo ah ubixii uu beertay ama midhihii uu beertay inay saddex jeer ay ku soo noqdaan gobolka Hawd, isagoo iyagoo ah guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolka Hawd, sida Cabdillaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo imika afhayeenka wasaaradda waxbarashada ah, Axmed Cali Mulac oo isaguna guddoomiye ka soo noqday. Waa midhihii uu beertay Maxamed Sheekh, waana aad iyo aad innagana waxaan Ilaahay uga baraya horta midhaheena inaanu Ilaahay nagu khasaarin oo innaga Ilaahay idinkii sidaasoo kale aynu noqono. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimaha guudna waxaan uga mahadnaqayaa mar haddii gobolkii Hawd xagga waxbarashada ay ka madax bannaanaatay gobolka Maroodi Jeex, ay uga madax bannaanaysiiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana arrin soo kordhay. Bismillaahi kariim. Soomaalidu waxay tidhahdaa xiliyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Anuu ma odhan karo keligay baa wax qaban kara, laakiin waxaa ila qaban karaa waa idinka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Haddana intaasi jirin oo inaan qacmaha isqabsan, wax qof quraata qaban kara horta ma jirto. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay nagu fashilin, Ilaahay si khayr qabta inooga dhigo, qacmaha is wada qabsanno, wixii naga qaloocan aynu toosisanno, insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii naga qaloocan aynu toosisanno, wixii aynu wasaaradda uga baahanana iyagoo ay sidooda inoogu fuliyaan hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.